الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Liibaanta Islaamka. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey dadka jilicsan in la ilaaliyo oo laga warhayo oo xaaladooda lala socda. Waa mas-uuliyad saaran muslimiinta dadkooda jilicsan ee tabaalaysan in ay ka warhayaan. Rasuulkeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii muttafaq ahaa wuxuu inoogu tilmaamayey miskiinka cajiibka badan lih ee mudan in laga warhayaa inuu yahay miskiinka aan dadka dawarsanaynin ee qarsoon. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: laysa almiskiin aladii tarudduhu altamratu waltamrataan wala alluqmatu walluqmataan, inama almiskiinu aladii yatacafaf. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, miskiinku ma aha ka markaasi ay celinayso midh timira iyo laba midh oo timiri, amba wax mar af la geliyaa qofka ku dhaqaaqayay celinaysa miskiinku ma aha, amba laba goor wax afka la geliyaa. Laakiin miskiinka dhabta ahi waa miskiinka su-aasha ka dhowrsoon buu leeyahy nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka masaakiinta xaqiiqada ah, cajiibka ay badan tahay in wax la siiyo laga warhayaa, masaakiinta aan waxba dadka su'aalanaynin ee haddana dhiban, kuwaasaa miskiinnimadeedu ay cajiib badan tahay. Kan laftarkiisa lama laha waxba lama siin karo, laakiin wuxuu ka dhigan yahay kan dadka wax su'aalanaya qof xoogsanaya oo kale. Waa qofkaa su-aasha usoo bannaan baxay, dabeetana dee su-aashaa uu soo bannaan baxay waxbuu ku helayaa. Waxaa nebigu markaa uu tilmaamayaa miskiinka fadliga badan leh, maskiinnimadiisuna ay xaqiiqada ay tahay oo almiskiinu alxaqiiqiyu ah, waa miskiinka a dhowrsoon ee su-aasha ka dhowrsoon ee haddana baahan. Kuwaa in laga warhayo oo wax la siiyo ayaa mudan buu leeyahy nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Xadiid kale nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa: laysa almiskiinu aladii yatuufu cala annaasi tarudduhu alluqmataani, alluqmatu walluqmataan waltamratu waltamrataan, walaakin almiskiin aladi laa yajidu ghinan yugniih walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayh walaa yaquumu fayas'al annaas. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi asalaatu wasalaam, isagoo sii tilmaamaya dadka jilicsan in laga warhayo oo masaakiintu ay ka mid tahay, waxaa rasuulku uu yidhi: miskiinku ma aha ka dadka dhexdooda dawaafaya ee dadkii dhex maraya, gacanta marinaya, ee midh timira loo dhiibayo, in yaroo waxa weeyaan wax afka mar la geliyo loo dhiibayo, laba goor wax afka la geliyo loo dhiibayo. Kaasi waxa uu leeyahy nebigu calayhi asalaatu wasalaam miskiinkii kaamilka aha ma aha, oo dee xaaladan uu ku sugan yahay su-aashuna waa dhib. Sida oo kale wuxuu ka dhigan yahay qof xoogsanaya oo kale, sayn hore u tilmaanay. Waxa uu nebigu yidhi miskiinka kaamilka ah ee dhammayska tiran, miskiinnimadiisu ay dhammayska tiran tahay, waxa weeye ka aan helaynin wuxuu isku qani yeelo, oo macnaha waa baahan yahay, isla markaana walaa yuftanu lahu fayutasadaqa calayh, miskiinnimadiisiina aan la fahmaynin oo lagu sadaqadaysan lahaa. Oo haddii miskiinnimadiisa la fahmo dee waxbaa la siin lahaa, miskiinnimadiisiina lama fahmayo, haddana waa baahan yahayo, wuxuu isku qani yeelo oo arrimihiisa uu ku gufeeyo ma hayo, culays baa haysta. Walaa yaquum fayas'al annaas, dadkiina aan hor istaagaynin oo waxba aan weydiisanaynin. Miskiinka cajiibka badan li kaa weeyaan buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka masaakiinta waxa weeyaan baahidu ay hayso, dadkiina aan waxba su'aalan karayno, su-aashii ka qajilaya amba su-aashiiba Ilaahay dartii uga tegey, waa inaynu ka warhayno kuwaa. Oo miskiinka yaanaynu u fahmin keliyaata qofkan baahida la soo bannaan baxay Ee dadka wax su'aalanaya kaasoo keliya aan loo fahmin. Waxaa ka sii fadli badan waxsiintiisa iyo ka warhayntiisuba ka isagu baahan, dadkiina waxba aan su'aalanaynin oon hor imanaynin. Waxaa kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa, walaalayaal, dhammaan dadka jilicsan in laga warhayo, ajri weynna lagu helayo. Dadka jilicsanaa waxaa ka mid a haweenkii raggoodu ay ka dhinteen oo kale. Waa jilicsan yihiin oo dadkii mas-uulka ka ah iyo raggii mas-uulka ka ahbaa meesha ka baxay. Waxaa laga yaabaa caruur yaryar oo agoona inay la silcayaan. Dumarkaa in wax lagu taroo laga warhayo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay, ajri weynna rasuulku uu ku tilmaamay. Waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, muttafaqa, rasuulku inuu yidhi: "Assaaci cala alarmalati waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah, waaxsibuhu qaal wakalqaa'imi aladii laa yaftur wakasaa'imi aladii laa yuftir." Waxa uu leeyahay Abi Hurayra, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, rasuulku waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam: qofka caawinaya ee mas-uuliyaddooda u taagan ee garab istaagaya ee wax siinaya ee si fiican oo naxariisi ay ku jirto u maamulaya dumarka raggoodu ay ka dhinteen ee markaasi dayacan, waad jilicsan yihiin dumarkaasi. Waxaa kaloo armalada lagu fasiraya waa dadka jilicsan, amba waxa weeyaan ha noqdaan dumarka raggu ay ka dhinteen, amba masaakiintaba ha noqdaan. Sidaana culimmada qaar baa ku fasiray xadiidka. Iyo miskiinka qofka u kaalmaynaya ee ilaalinaya waxa uu ka dhigan yahay oo uu la ajri yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u dagaalamaya oo kale. Mujaahidku ajrigii uu helayey ayaa isagana la siinaya oo uu helaya. Macnaa ajriga intaa leg wuxuu ku gaadhay masaakiintan uu caawinaya iyo dadkan jilicsan ee uu ka warhayo ee waxa weeyaan uu garab taagan yahay ee xaaladooda waxa weeyaan uu la socdo ayaa ajriga intaa leeg uu ku mutaystay. Waxaan u malaynayaa, buu leeyahay markaasi xadiidka saxaabiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, rasuulku inuu yidhi: "Wakalqaa'imi aladii laa yaftur." Waxaabuu ka dhigan yahay qof salaatuleyl iyo tahajud u taagan oo aan mar keliya ta daalaynin, salaadaa wada, tahajudka salaatuleylkaa wada. Waxa uu la ajri yahay oo uu ka dhigan yahay qofka dadka jilicsan caawinaya ee ka warhaya ee wax siinaya, waxa weeyaan qof sooman oo aan afurayninba. Soomkuna waa camal ajrigiisu aada u wen yahay, jihaadku waa camal ajrigiisu aada u wen yahay, sida oo kale salaatuleylkanu waa camal aada u fadli badan. Haddaba wuxuu ka dhigan yahay qofkaasi qof cibaadooyinkaa kulmiyey. Canaha arrinku waxa uu ka dhigan yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayaa dadka jilicsan, dadka caawinaya ee gacanta ku haya, ka warhaya ee wax siinaya, ajriga intaa leeg ayay guranayaan. Waxaa kale oo rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu inoo sheegay inaynu ka warhayno masaakiinta mararkaynu ducaysanayno. Markaad allabari dhiganayso, dadka danyartaa ee masaakiinta waa inaad ka warhayso, ood u yeedho ood cuntada gaadhsiiso. Waxaa ku sugan xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo, Abi Hurayrana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, rasuulku waxau ihi: "Sharu acaami tacaamu lwaliimati yumnacuhaa man ya'tiiha wa yudcaa ilayha man ya'baaha, waman lam yujib iddacwa faqad casa Allaha warasuulah." Waxaa nebigeenu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: cunto waxa u shar badan cuntada ducada weliimada arooska loo dhigo, ducooyinka aroosyada loo dhigayo ayaa cunto u shar badan, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaasi rasuulku uu yidhi waxaa loo diidayaa dadkii iman lahaa ee masaakiinta ahaa, isla markaa waxaa loogu yeedhayaa dad diidayoon uba baahnayna waa loogu yeedhi, aqniyadiina waa loogu yeedhi. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka loogu yeedho ducada arooska ee aan ajiibin, macnaa waajib bay ku tahay, Ilaahiy rasuulba waa caasiyey. Mar haddii lagugu yeedho waa inaad ajiibto oo aad tagto. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay ducada arooska loo dhigayo cunto la cuno ta ugu sharka badan leh. Maxaanay ku noqotay? Masaakiintii ayaa meesha ka baxday, waxaana loo yeedhayaa dad waxa weeyaan tujaara ama waxa weeyaan maalqabeena ama bulshada sumcad ballaadhan ku leh ayaa loo yeedhayaa. Dadkii ahlu sharafka ahaa ee saraa la raadinaya ee aan baahiba aan iyagu aanay haynin. Waxaana laga tegayaa, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Dadkii baahidu hayse, masaakiintii iyo fuqaradii oo loo baahnaa in loo yeedho. Taasaa markaa cunto ugu shar badan buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa xaaladda aad ducaysanayso, xaaladaad allabariga arooska dhiganayso, waa inaad ka war hayso dadka masaakiinta, si markaa ducadaaduna ay barako ay u yeelato. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: bi'sa acaamu tacaamu lwaliima yudcaa ilayha alagniyaa wa yutraku alfuqaraa. Waxaa nebigu uu yidhi cunto waxa u shar badan cuntada waxa weeyaan amba ducada loo samaynaya aroosyada. Waxaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waxay ugu shar badatay dadka akhniyada ayaa loo yeedhaya, isla markaana waxaa laga tegayaa dadkii fuqarada ahaa. Dadka loo baahnaa in la xidhiidhiyo oo wax la siiyo oo la dhergiyo oo laga warhayaana maxay ahaayeen? Waa dadka jilicsan. Ilan kuwan akhniyadii waxbabay haystaanbe, dadka jilicsan dadkaa ka ducayso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa xadiidtaa uu ku tilmaamayaa, walaalayaal, inay lagama maarmaan tahay dadkeenna jilicsan inaynu ka warhayno oo aynu gacan qabanno, oo ka xanuunsanaya aad ogaatid, oo ka waxa weeyaan waxba aan haynine, waxa weeyaan wuxuu ku qadeeyey wuxuu ku cashayo toona aan haynin, ee ciyaalkii ay ka jilicsan yihiin aad ka warhaysid oo aad wax siisid. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaami. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay dadka jilicsan waxaa ka mid ah hablaha yaryar korintooda, hablaha yaryar baa ka mid ah. Marka korintoodii ajri weyn baa ku sugan, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka imaamu Muslim uu soo saarayo waxaa rasuulku leeyahy: man caala jaariyatayni xataa tabluga jaaa yowma alqiyaamati ana wa huwa kahaatayn wa damma asaabica. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka koriya laba hablood ilaa ay ka qaan gaadhayeen, gacanta ku haya ee si fiican u koriyey, tarbiyadoodii iyo nafaqadoodii iyo ilaaliyey, jaaa yowma alqiyaamati ana wa huwa kahaatayn, maalinta qiyaamaha kaasi wuxuu imanaya aniga iyo isagu annakoo saa isku ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam farihiisa ayuu rasuulku saa isugu geeyey, annakoo sidaa jannada isugu dhow ayaa maalinta qiyaamahaanu imanayna. Marka haweenku waxay ka tirsan yihiin dadka jilicsan ee loo baahanya in la ilaaliyo, gaar ahaan dadka waxa weeyaan aan ismaamuli karaynin ee caruurta yaryar, gaar ahaan hablaha. Tarbiyad gaara oo inamada ka badan ayaa habluhu ay u baahan yihin in lagu bixiyo. Hawshoodu way ka badan tahay hawsha inamada xagga tarbiyaynta iyo toosinta. Haddaba wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka si fiican u koriya, tarbiyadooda ilaaliya hablaha, waxa weeyaan jannada ayaanu wada gelaynaa aniga iyo qofka sidaas sameeyey, buu leey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay cajaa'ibta iyo ajriga ku sugan hablaha korintooda iyo weliba dulqaad in loo sameeyo marka la korinayo, xaggii tarbiyadii iyo akhlaaqdii iyo nafaqadiiba in aad loogu dulqaato oo la ilaaliyo. Wanaagga qofku uu ka helayo korintooda iyo ajriga uu ka helayo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Oo xadiidka mutafaqa ah min xadiidi Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxay leedahay: dakhalat calaya imra'atu wa macaha ibnataani laha tas'al. Waxay tiri waxa ii soo gashay gabadh, gabadhaa waxaa la socday oo ay wadatay laba hablood oo yaryar. Gabadhaasi marka waxbay su'aalanaysay, macnaa waxbay weydiisatay bay tiri. Falam tajid cindii shay'an gayra tamratin waaxida faacطaytuhaa iyaaha. Waxay tidhi wax kale igama heline, midh timira ayay iga heshay oo agtayda midhkaa timirtaa yaallayoo midhkii timirtahaa baan siiyey, bay tihi Caaisha radia allahu canha, gabadhii miskiinadda ahayd ee labada hablood yaryarna wadatay. Dabeetana midhkii timirta ahaa ayay u kala qaybisay, labadeedii hablood bay u kala jeexday, iyaduna waxba kamay cunin. Uma qaamat fakharajat, way kacday, dabeetana waa baxday. Fadakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam calayna. Waxay tidhi Caaisha, nebigii calayhi salaatu wasalaam ayaa deetna noo soo galay. Warkii baan uga warrama, bay tidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, gabadha miskiinadda ee midhka timirtaa ay siisay Caaisha ee labada habloodoo yaryar wadatay ee iyadu isu quuri weyday, intay midhkii timirta ahayd kala jeexday, labadii hablood u kala dhiibtay. Arrinkii baa nebiga uga warramay. Faqaala: man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin faaxsana ilayhina kuna lahu sitran min annaar. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bishaaro weyn buu rasuulku sheegay.
Qofka u sabra ee ka soo baxa, waxaa nebigu yihi qofka lagu imtixaamay hablahan la siiyo ee Ilaahay habla uu ku arsaaqaanba mas-uuliyadba uga dhigo oo mas-uuliyad isagu mas-uul ka noqda isagu, fa axsana ilayhinna, dabeetana u samafala, akhlaaqdoodii toosiya, diintoodii toosiya, waxa weeyaan korintoodii toosiya, wixii ay u baahnaayeen nafaqa siiya, samafal u sameeya, kunna lahu sitran min annaar. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xijaab bay uga noqonayaan naarta. Naarta Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga badbaadinaya. Marka hablaha la korinaya xataa waa dad jilicsan, ajrigaasaa ku sugan. Ka warhaynta markaa dadka jilicsan, khayrka iyo wanaagga ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamaya. Xadiid kale ayaa Caaisha waxay leedahay, waxay ii timi bay tihi miskiinad taxmilu ibnatayni lahaa. Miskiinadaasi waxay sidatay laba habloodoo markaa u sugnaaday bay sidatay. Fa acamtuhaa halaatha tamaraatin, waxaan siiyey bay tihi saddex midhoo timira, maadaama laba hablood yarna ay la socdeen iyo iyada ay ahaayeen, saddex midhoo timiraan u dhiibay bay tihi Caaisha radia allahu canha. Fa acdat kula waaxidatin minhumaa tamratan, labadii hablood ee la socday mid kasta midh bay siisa bay tiri. Midhkii soo hadhayna iyada ayaa istiri cun. Afka markay sidaa istiri u geli ayaa dabeetana mid ka midii gacanta ay ku soo taagtay bay tiri. Iyadoo teediina cuntay ayay gacanta ku soo taagtay. Fashaqat itamrata alatii kaanat turiidu an ta'kulaha baynahuma. Midhkii yaraaye timirta haddana maxay samaysay? Ay doonaysa inay cunto, way u kala jeexday bay tiri. Markaasaa midba mid bay u dhiibtay, midba jeex bay u dhiibtay. Fa acjabanii sha'nuhaa, waxaan aad ula yaabay bay tiri Caaisha gabadhaasi arrinka ay samaysay. Fadakartu aladii sanacat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ay samaysay baan dabeetana rasuulka uga warramay bay tihi Caaisha radia allahu canha. Faqaala ina allaha qad awjaba laha biha aljanna aw actaqahaa biha min annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jannadaa buu ugu bishaareeyey gabadhii. Waxaa rasuulku yihi Ilaahay wuxuu u waajibiyey gabadha arrinkaa samaysay ee sidaa hablaha u ilaalisay u korinaysay, jannada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibiyey oo jannada ayay gelaysaa, ambaba Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ayuu ku xoreeyey. Mar haddii naarta laga xoreeye waa ahlu janna un weeyaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalame wuxuu ku tilmaamayaa axaadiidta markaasi dadka jilicsan in laga warhayo oo la ilaaliyo, ajriga intaa leeg baa laga helaya. Qofkaa korinaya hablaha ee waxa weeyaan u samafalaya, akhlaaqdoodana toosinaya, diinta baraya, Ilaahay ku xidhaya, isaguna ajrigaa weyn ayaa korintooda uu ka helaya. Haddaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waa axaadiidtaa kala duwan uu inoogu tilmaamayaa inaynu ka warhayno dadkeenna ducafada oo aynu ilaalino. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqada inoogu siinayo ee inoogu barakaynayo ee uu inoogu ballaadhinayo, guusha iyo nasriga uu inagu siinayo, caafimaadka Ilaahay uu inoogu ziyaadinaya, waa dadkeenna masaakiintaas aynu uga warhayno. Masaakiinta aynu naxariisanayn iyo ducafada ayaa Ilaahay adduunyadeenna iyo aakhiradeenaba Ilaahay inoogu ziyaadinaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Waxaa laydinku gargaaraya oo arsaaqda laydinku siinaya dadkiina jilicsan. Dadkiinaa jilicsan sidaad u ilaalisaan eed markaasi uga warhaysaan ayaa gargaar Ilaahay iyo arsaaqadaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku badiyo aad ku helaysaan. Waxaa markaa muhiima qofka doonaya in Ilaahay caafimaadka u barakeeyo, adduunyada u barakeeyo, khayr aakhiriyo khayr adduunyaba uu siiyo, ha ka warhaya dadka jilicsan. Haddii dadkeenna jilicsanay ay dayacmaan, inakuna waa gubanaynaa. Nolosha sare aad ku nooshahay waxba tari mayso. Waxay wax ku tahay dabaqadda sare aad ku jirtaa in aad ka warhayso dabaqadda hoose. Markaasaa Ilaahay hantidaadii kuu barakaynaya oo caafimaadkii kuu barakaynaya oo cimrigii kuu barakaynaya oo awlaadda kuu barakaynaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadii baraka uu ku gelinaya. Laakiin haddaynu masaakiinta iska ilowno, walaalayaal, xagga Ilaahayna laynooga kaalmayn maayo, nasrigii iyo guushii heli mayno. Lan adduunyadan Ilaahay baa kala maamulaya oo midna u sakhiraya arrimihiisa, midna culays saaraya. Waxaynu aada isula dardaarmaynaa, walaalayaal, dadkeennaa jilicsan ducafada ah in laga warhayo, sidaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoogula dardaarmayana aynu fulino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dunuubteenna u dhaafo oo tii waalidkeena u dhaafo.
Rabbi waxaynu su'aalanaynaa amnigiiyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.